Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan ilaacadda shabakada caalamiga Somaliland Life Media. Toddobaadkan waxaa barnaamijka inoogu martiya mar kale Abwaan Dhako. Abwaan, waxaad toddobaadkan aad inoo soo diyaarisay maansooyin ka turjumaya iyo sidoo kale gabayo xuska maalinta 18-ka May, sidoo kale taariikhdii loo soo maray Somaliland. Toddobaadkan ha kula wadaagaan taageerayaashaada iyo taageerayaasha shabakada caalamiga Somaliland Life Media ama Somaliland Life labadaba. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Somaliland Life Media iyo taageerayaasheedaba. Mar labaadka waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan. Halkan waxaan idinku dubayaa maaso ku saabsan 18-ka May. Waxaa la yidhahdaa magaceed jiriyey May bay ahayd. Wuxuu yidhi: ummad yahay maqloo bishan May la yidhi, inta maalin wacan maskab iyo xornimo magacaa hesheen mawla kuugu daray, aan idin marsha ee maqalkiina fura. May 88 marka hore jalleec. Burco maalintii iyadoo macangagii wuxuu muruq lahaa maymay hub helay nagu meersan yihin, manaxaanadii mawdka u banbaxay maraan la iska filin sida mawjadaha minjaxaabiyeen. Magaceed jiriyey May bay ahayd. Meesha saadku yaalkama maaranee Madheere iyo markaan cadaad lay mulkiyeyna magaceed jiriyey May bay ahayd. Hargeysadan markii mirta laysku helay, mulatari cadkii maryihiiyo dirays magmaguujiyeen, madaxdii fadhiday kolay Morgan tahay madaxay bannaan midba meel ka kuday, magaceed jiriyey May bay ahayd. Maalin 91 ee dhiinkan mudan inaydaan mar kale mugdigii gelayn, Burco maalintaa dhab u muujisayna magaceed jiriyey May bay ahayd. Inaa mawqifkaa ka midaysantihiin, inaa mawqifkaa ka midaysantihiin dastuurkii markaa cod ku muujisayna magaceed jiriye May bay ahayd. Intaasoo masalo midna been ahayn aa marakatiin markaan hoos u dayo marmar baan idhaa bishanaa malaha moorada sidee maylaan la baxa. Garo Maxamedow, waxa May waxaa ka mid ah maalmo caanahoo adduunyadan maliyan muslin iyo kufaar maqrib laga maqlo maqshir laga ogyahay. Magaceed jiriyey waa maalintii arladoo mugdiya dadku yahay madluun, dhiig miirati iyo cadow maadharihii ku dhex meerayo, maal haysta iyo ninkii magacle iyo murti kii tirshaba intuu soo marsaday, maato iyo dumar midhmidhkii ka hadhay intay mayracdaan halkii aad martaba meydkoodu yaal. Mirta dhexe guryaha maqsinada jabsho, shiikh muumin oo midhna aan samayn, marwaduu qabiyo macaanay walaal iyo mudantu dhalay laga meersado isna madaxa go, iyagana malkada qasab lagu marsado, iyadoo meel kastaba Xamar maamusho dhulku yahay mubaax, oo mareennadii iyo mulatariga badan booliis malyuun maryamadow darwiish guul wada maraan midhqiyaynayaan, oo miigag iyo maraakiib dagaal madaafiicda culuse ay muush ka tahay tignikana malyaan. Magacee jiriyey waa maalintii rag mujaahidoo miigan oo mintidii miinooyinkii madax madax u galay. Waa maalintii nin maamulo geesi madhar iyo marle iyo haween midaan hay aqoon oo maanka iyo maskaxdiisu tahay sida layn midh tiro aan muruqayga iyo tusay mawjado mindiduu sitayna ka maroorsadaan kaga muday wadnaha. Magacee jiriyey waa maalintii madaxeeda Xamar minje loo rogay, magacay lahayd ifka laga masaxay. Waa maalintii macaankay cuneen, malabkay jaqeen, maal waxay bulshada ka maroojiyeen aan murta ugu daraan dacar muusayl. Magacee jiriyey waa maalintii daxal maara iyo madowgii bulshada maskaxdooda galay laga maydhay ee mudaniyo marwaba laga dhigay mabsuud. Jihaad maalintii uu ugu mudnaa aan mudh ka siiya calanna May bay ahayd. Calankeennan mudan midabada ku yaal mara khaliyo oo meel laga luliyo macnali'in ninkii moodayayow masaladu watiyo miisaanka culus aan muujiya midhmidhigaho. Marka hore casaan waa midabka dhiig, murugiyo dagaal iyo holac la maro ku muquuni cadow arladana mulkiya. Marka xiga caddaan nabaday macan xidigtaa madow maydaan fahmine midabadan isgalay marbay qurux u tahay. Macnaheeda kale muddo badan shantaan muxubbada u qabay, macdan iga luntiyo dahab iga maqnaa shantaan moodi jiray, markaan soo hubsaday inay maar ahayd mugdi inaan ka dhigay ayay maragu tahay. Midka kalena waa midab dooguho milicsiga indhuhu ay u muhanayaan marka qori la rida meel la iska dhigo, miidowday bulshadu nolol muujiyaan, madarkooda iyo midhahoo bixiya mashaqada nimcada sina laga matelay murtiqaaliina ku malaasanto macbuud waa ilaah Maxamedna rasuul mid u gaaran tahay. Muslimnimo dhab iyo maamuus cadliya bulshadoo masa ah ayay maragu tahay. Ee dhinkan May waa maalintii aan muujiyey layqiray mas-uul. May 88 mar labaad jalleec madhaxdii jirtiiyo maamul koonfureed murugana Siyaad markay ugu badnayd May bay ahayd. Markay wada hadleen Mingistiyo isagu macshar wuxuu ka yidhi muruq iyo awood imuquunisoo ay igu maraan miyay leeyihiin? Maya baa layidhi. Mar haddaan ka raray halkay maxastu tiil raggoodii marsaday maxay sheegayaan? Yay maagi karaa midigtiisa oo midhmidh loo galiyo magan buu fishaye, maarihii indhaha lagu muudsadiyo wixii May qabsaday meesha sooma dhigan. Kol Maraykan aad Liibiya mar qabay, madaxdii Carbeed maalma hoos galgalay, maryo xooristii Yurub mood miciin midba wuxuu ka helay sooma cajile. Muusenow bulshada barya kula dhex meer kuman maytiyo malagoodu galayana soo maqiiq oo miyay soo noqdeen? Soo lama midh tirin. Meeqaa sarkaal madax lagaga dilay? Imisaa nin mudan maalmahaadku gigay raguu moodi jiray masaa'ib dadcuna maydkoodu yaal. Mucjisiyaa la yaab mahadhooyinkaa markan koonfur baday May bay ahayd. Maantiyo dantii, maantiyo dantii maqal koonfurey isugee midhkaa kaama maaraniyo marmarsinyahaad maalmahan wadaa waa aan mar kale ku mahoombiye, marmarsinyahaa ciddaad marin lahayd runkaa moodileed way mootan yihin. Raggan maanta kacay ee miigan iyo madfacii ogaa mari maysa tani waana maanbarray iyo maan bilaal mid aan suurtagelin macnahaad wadaa. Mayse maalin wacan kaa mudhuxsado dhulkii waan mulkiyey madax qaaliyoo nagu maamushiya calan muujin.
Muqdishoy walaal, kaa maaranaya meeshaada joog, ama nagu masayr, nagu noqo makhruuq, meeshaan tagnaba mawdaa ka hay muraaraa dilaac qarax sida madfaca, wuxuu mawla qoray lama maanacee. Muqdishoy walaal, kaa maaranaya meeshaada joog. Wanka macashal iyo mushtar diranaya, baddan maalka weyn miida dawsanna, midho beerana, macdan guranaya, geelii miyiga iska maalaya. Allah mahadalee. Muqdishoy walaal, intaan kaa maqnayn mabsuud baanu ne, meeshaada joog. Maxog beerashi iyo muuska iyo cambii, moofa iyo macsara meeqaad rabtaa, waan ka maaranaye. Muqdishoy walaal, meeshaada joog. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan farxadda mayda aawadeed, Maxamedow, aan jecelahay inaan raacsado gabay kale oo isna ku saabsan calanka iyo ictiraafka, oo magaciisa la yidhaaho Ictiraaf Allah ku Haya. Bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi: halabuurka maanso iyo tix iyo heella iyo jiifto waa hadiyad uu eebbahay qof ugu hiishaaye, hanti iyo waxaan xoola jarin hibaa weeyaane, higaad iyo iskuul lagu bartana horeba loo waa. Col wuu horin og yahay, nabadna waa lagu horseedaaye, hayaay iyo mar buu muusannow habarwac keenaaye, hubka dhigisna wuu yahay dilkaa lagu hagoogtaa. Hiirtaanya raagtay iyo mar buu godob hujuumaaye, hengef iyo wuxuu baajiyaa halis colaadeed, mar buu hiiftan iyo cayihi iyo hebel cambaareeye, marna hanad waxtaray baa ammaan loogu hidiyaaye, habaarkiisu waa kow ducana hore ka aamiine, qof waliba halkuu doonayuu kaga hagaagaaye, anna belo hargaha uma tumiyo hediya laayaane, himilada shacbiga meelsan baan ugu hagaajaaye, maantana halkay taagan tahay balanka hasaawo. Calankaan habeen iyo dharaar hadhimada u daayey, calankaan haraadkiiyo u maray hawkarkiiyo oonka, calankaan u haajiray axmaar hoosta uga ruubtay, calankii haween iyo carruur milicdu noo haystay, calankii haliyey waxaan lahaa iilka ugu hoyday, badhna hanaqu inta uu u go'ay humbi soconayso, dawladiga hub badan, calankii aan uga hakoon waayey, isaguna Hargaysay lahaa ee hibasha ooyayey, iyo Xamar hanaankay waddaa waaba kala haab, iyo Xamar hanaankay waddaa waaba kala haabe. Markii aa hesheen kuwii lahaa caraha haystaan, bal kuwii idin hoggaan baray misena herye idin saaray, habeen seexan waa iyo kuwii helayay kiiskiinna hadhka galay, kuwii seexin jiray hebel kastoo dhiiran ee laga habraday aan indhaha cidi ku haynaynin, soo idinkaa habkii ay rabeen hore u sii qaaday, soo idinkaa raggaa waan hireeye helinu soo jeexay, soo idinkaa wax lama huuriye eh kala hadaaraya. Umushii markuu nabarku helay dhaarkaa hagaf siisay inaanan ina ragow kula hadlayn, hoyna kula seexan, habeenkay ladnaatana sidii hebad u sheekaysay, mahabkeedii baan nahay yadaan hiban xanuunkiiya, mahabkeedii baan nahay yadaan hiban xanuunkiiyo. Hitler iyo Yuhuudtii u baday igaga hiir weyne, wax kastoo i hela kuwan ogaa uma hiloobayo. Ciidaydan hodanka a mar kale layga hiri maayo, haddaan kala horboobo iyo haddaan kala yar haanfiiro, anaa kala hambaysane qof kale hooy i odhan maayo. Iyagoo halkaa ii fadhiya oo haybad iyo muuqle hablahayga iyo hooyadood hoo ku rari maayo, lugta fidi haddee iyo kacaan hoy u gelin maayo. War anigu aan ishaystee nin kale ii hanjabi maayo. Hubka si aa iskaga celin kartaan horarkan kuu ooman waa hadafkan Somaliland aad hirgelisaane, danteennaynu haa wada nidhaa hagarla'aaneede iyo howlgalkeeda oo midnimo lagu habeeyaaye, haghag iyo khilaafkeennu waa hawsha loo wada ee ictiraaf Allah ku hayee ku hanadaygtaada. Afartaa haadhi gabayga iyo calanka heestii dheh, taariikh horaan soo marri iyo haatan iyo guuldheh, hambalyada dalkeenna hirgale hadiyadiisii dheh. Intaa waan habeeyey ee haddaan hore u sii daayo dadweynahan habowga ah, haddaan hadal yar weydiiyo, haddii aan la hananayn dhulkii holaca loo jiiday oo Xamarti shalay haysay uun hool la odhanayo, halgankii iyo dagaalkii maxaa loo hirgelinayay? Hantideenna iyo maal wixii naga huruunshoobay, ardayda iyagoo aan hubsidana helayay, beebeegu hurinhurintii kaaruhu jaray uu hilib ka yeelayey, hoobiyaha madfaca BM kii ina hadhaynayey, hooyadii jantaa lala dhiciyo hareeraftii suuga, habaas dhaxana iyo hoyla'aan halistii aan gaadhnay, waargeeljirii maxaa loo haligay halaha maalayay? Mise xaydhaweyntii dab huray ham isku siinaysay hedu ay u geysaan wax kale uga hagaagaynin, ma habkeedii baan nahay yadaan wax uga hoosaynin? Saddex se idin hodaaya, saddex idin hodaayaan shacbiga soo hordhigayaae, ubadkiisu nimu hoolan jiro oo haysta tigidhkiisa, iyo qaar hunguri qaaday oo hilib yar loo tuuray, iyo qaar hungoobay oo iyana jagahilaasoobay. Saddexdaa habaariyay wax daran kuu hadoodiline, hanti kugu furfure iyo qabiil soo huwadaaba, hilibkiinna nimankii bartay soo horkacayaane, shalay kuwan hor tegey aan walaal hagar la moodayey, iyaguna halbowlaha ijaray ee heeray boqontayda, imakana ihoo waa adiyo habacsanaantaa dheh. Hitler iyo Yuhuudtii u baday igaga hiri weyne, wax kastoo i helaa kuwan ogaa uma hiloobayo. Ciidaydan hodankaa mar kale layga hiri maayo, haddaan kala horboobo iyo haddaan kala yar haanfiiro, anaa kala hambaysano, qof kale hoy odhan maayo. Iyagoo halkaa ii fadhiya oo haybadiiyo muuqle hablahayga iyo hooyadood hoo ku rari maayo, lugta fidi haddee iyo kacaan hoy u gelin maayo. War anugu aan ishayste eh nin kale ii hanjabi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed Nuur Abwaan Dhako oo idinla socodsiinayay maansooyinkaasi qiimaha badan ee ku salaysnaa sidii loo soo maray dalkeena hooyo ee Somaliland. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciid Gaxnoogtan, iyo intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.